Timid Iiraan waxay miiska soo saartay wadahadallada kama dambaysay ka dhigtay. Marka hore iminka waxay ku dartay laba qodob: in Falastiin laga dhiga dal, in Maraykan Middle East ka guuro. Waxa isweydiin leh, dagaalkan hadduu joogsadaba saldhig militariyaa bixin doona? Shuruudaha lagu bixinaya maxay noqonaysaa? Nimankan ladhaa Iiraanta hubkoodu underground ku jiraa. Waxa lagu sheegay wax ku dhow 60, 58, 57, waxay tahay ma xasuusto, oo degmay ka kooban tahay Iiraan. West Yurub way ka weyn tahay, Ciraaq saddex jeer bay ka ballaaran tahay. Waa wada saxare, waa wada buuraley, tanala hoose waxaan maraan hubkani. Diyaaradan la idhaahdo maaragtay Shahiidda wax qarxinaysa bilaa duuliyaha bishii 5000 bay soo saartaa Iiraan. Dhaqaalo fiican bay ka heshaa warshad ay u samaysay Moscow. Moscow iyadaa kii xuquuqda siisay ay Shahiidda ku soo saarto. Dhaqaalahay ka heshaa dagaalkuu ku jiraa.
Ugu horreyn, maxaa Mustafe, 2 toddobaad buu socday imika weeraradii lagu ekeeyey Iiraan iyo jawaab celintii ay bixinaysay. Ilaa imika maxaa socda? Maxaynu ognay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim walaal, adiga iyo daawadayaasha iyo asxaabtiinaba. Saleebaanow, dagaalku wuxuu marayaa iminka dhowr iyo toban habeen. Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Saamayno aada u tiro badan buu dunida ku yeeshay, mid dhaqaaleed iyo mid dhaqan iyo mid safarba. Waxaa jira markaa kow, horta wuxuu saameeyey industrigii duulimaadyada adduunka o dhan. Waxaa weeyaan diyaaradaha qaar ka midii dee 200 milyan oo dhadhow bay khasaareen, weliba kuwii aadka u awood badnaa. Wuxuu saameeyey industrigii ama qeybtii shixnadihii badda. Marka laga tago shidaalkan waxa laga hadalayo, maraakiibtii ku shaqaysanaysay waxaan shirkadihii lahaa oo badeecadaha adduunka u kala qaadaysay khasaare xooganba ayuu ku keenay. Wuxuu saameeyey maciishadii adduunka oo ta shidaalku keliya maaha, sidoo kale maraakiibtii soo qaadayey, energygii, wixii dhan ba ka baxay meesha. Wuxuu saameeyey qodobka cajiibka oo Maraykanka, wadankii dagaalkaba soo qaaday. Waxaan arkayay ra-iisul wasaarihii Canada oo tamarta Maraykanka ay siiyaan saliidda qaydhiin 60% ka saaray inuu soo siiyo, taasoo iyadu qudheedu crisiskii qeybta waxay leeyihin gobolada galbeedka ee Maraykanka saameyn xoogan ku yeelanaysa oo gaastii cirka martay oo shidaalkii cirka martay. Arrimaha dhaqaalaha marka laga tago, wuxuu xoogu saameeyey dalalkii xulafada la ahaa Maraykanka ee deganaa West East Asia, sida South Korea, Jaban, oo dee power industry baa la dhahaa xagga wax soo saarka Jaban, warshadahaygu daqiiqad kama maarmayaan. Hindiya, wadamadaasoo dhan. Waana halka iminka ay ka leeyihiin Iiraan positive bay aragtayba markii ay duqaysay ama wax la yeelay xarumihii laga soo saarayay shidaalka Gulf of Cadan ama Gulf of Arabs, dalalkan Gulfka, wixii aan la ahayn Maraykan iyo reer galbeed, Iiraan way ka iibinaysaa shidaalkii hadday la yimaadaan si dhuumashay. Xalay waxaa la sheegay maraakiibtu inay ku maraysay Hormuz Strait inaad isa soo cadaysa inaad ama China tahay ama markab laga leeyahay Ruush tahay ama markab laga leeyahay wadamada kale ee isaga la socda, taasoo meesha ka saaraysa xantii ahayd Chinaha iyo Ruushku Iiraan ma caawinayaan, because of haddaanay caawinayn sida kuwa kale u duqayn lahayd, ama markab labadaasi damiin ka yihiin ayuunbaa meesha marayay, ama markab labadaasi ay leeyihiin. Weliba waxay iminka shidaalkii iibinaysa isla Iiraan. Waxay noqotay markaa Iiraan waxay heshay positive xaggaas shidaalka ah, waxay heshay inay naafayso dhaqaalihii Maraykanka, dhibaatadan iyada dadkeeda gaadhay in isla la gaadhsiiyo Maraykanka. Waxaa iyada qudheedu soo baxday madaxda Maraykanka in la leeyahayba ajandahooga dagaalka waxaa kusoo biiray afartii hadafii hore isdiidsanaa ay kala sheegsheegeen ee ahaa: mar waxaanu missileska ama gantaaladaanu limit ku samaynayna halka ay gaadhayaan, marna waa kuwiina yidhi waxaanu meesha ka saaraynaa rejiimka, marna waa kuwiina yidhi waxaynu samaynaynaa nuclearka ayaanu meesha ka baabiinaynaa. Waxaa soo kordhay dagaal diineed. Waxaa laga hayaa afkiisa ninka wasiirka gaashaandhigga ee Hegseth la dhaa. Ninkaas wuxuu marti qaaday dhawaansa la sheegay oday Kristana oo la yidhaahdo Wilson, Doug Wilson baa la dhahaayo. Wuxuu haystaa kiniisad kamid kiniisadaha Maraykanka ee iskuulka la dhaa Katoliga ah. Waxay ku dacaydeynayeen xalay inuu xaruntii gaashaandhigga qaranka ka dhigayba temple ama macbad. Ciidamada Maraykanka waxaa diiwaan gelisay hay-ad la yidhaahdo The Military Religious Freedom Foundation ama MRFF in ciidamo fara badan oo 200 ka badan ay soo gudbiyeen Cabasho ah dagaalka in loo galay, Allah mustacaan calaa maa kulli shay, inuu ahaa dagaal Ilaahay sii qorsheeyey, God's plan, astaamaha iyo camaaradahana ay arkeen. Arrimahaasoo dhan waxay noqonayaan markaa inay dadkii Maraykanka qudhooda mucaarad badani kacaan oo ah may ahayn in la kala sooco ciidamada Maraykanka oo diin walba haysta oo Muslim leh. Jenaraal baa la wareystay, wuxuu Muslim baanu leenahay oo waxaan Christian, waxaan leenahay Buddhist, waxaan leenahay Sikhism, waxaan leenahay Hindus, waxaan leenahay qaar bilaadiina. Waxaan u gelaynay constitutionna wada ilaalinaya, dastuurna wada ilaalinayaan ku galnay dagaalka, laakiin kumaanu gelin dastuur intayada Kristanka ah superiority siinaya. Taas waxay noqonaysaa, buu yidhi, in la isweydiiyo caqli responsible ma maamuli karaa Maraykan? Caqligan meesha haysta maaha responsible, ma mas-uuliyadi ma jirto. Waxaa la sheegaya ma midtermkan soo socda doorashada dhacaysa, haddii aan dee Donald Trump la eriyin, in la isku dayayaba in the impeachment ba laga keeno.
Waay, Mustafa Sharmaake, marka halka aynu marayno, dagaalku mudduu socday imika, yaa faa'iido jooga, yaa khasaare jooga? Hadafkii loo socday ma la gaadhay? Muxuu Maraykan doonayey? Maxaa Israa'iil doonaysay? Wixii ay doonayey ma ka gaadhay? Iiraan sidii la filayey ma noqotay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saleebaanaad baan kuugu mahad celinayaa. Waa su-aal aad u culus. Horta waa la wada khasaaray, khasaaraha dhulkaa la wada galay, waayo xaqiiqada marka loo noqdo Iiraan aad baa loo duqeeyey. Waxaa la duqeeyey, haddaad xasuusatay, iskuulkii ay ciyaalku dhiganayeen, ii sheeg, 170 caruura. Gantaalka hore markuu ku dhacay waxaa soo yaacay macalimiintii iyo waalidiin adu dad samata bixin u jeeday. Kii labaad baa ku dhacay. Waxay leeyihin iminka isla iskuulka laftiisiiba xabaala laga dhigay si lagu xasuusto dagaalka. Hadafka ay rabtay Israa'iil oo la leeyahay iyadaa xogaha uga mas-uul ahayd. Iminka xalay waxaan arkayay 4 habeenka hor odaygii Clinton, Bill Clinton, wala dagaalku procedure buu leeyahy, si ayadaa soo diyaarisa, qeybo ka mida soo diyaariya. Waxay la fadhiistaan qeyb ka mida xildhibaanada ama labada aqal. Tiimkaas waxay la fadhiistaan hay-ad kalu sheegayna sii khusaysa arrintan. Intaasoo madaxweynuhu markuu isla akhriyo wuxuu la fadhiistaa xulafadeeniskooga aynu isticmaali karayno, inagoo intaa wada wadana oo xulafadeeniina wadana oon shakiinugu jirin, oo hadhow haddii aad u baahato lacagada kaba dagaalku intaa kasii ballaadho si lagugu ansixiyo kula wadoogiin baa la qaadaa. Marka lacagdii kabkaaba xitaa u diidan yihin, waa dagaalka isagumaa qaada bay yidhahdeen, golaha ma marin. Qodobka markaa cajiibka, xulafadeeni baseska way noo diiday buu leeyahy, oo ugu mudan tahay Spain. Khasaare intaa la eg baa Maraykan ku yimid, shacabkiisi baa qaybsamay. Midna in la xasuusnaadaa fiican, marka la gelayo dagaalo ka baxsan waddanka, si bulshadu u midaysnaato, hay-adihii xaqa u lahaa in lagala tashado dagaalada wadan walo adduunka ah waa sidaa way kugu soo. Inaga waxa weeyaan arrintaasi iminka malaa in lagu baraarugi ay u badan tahay, laakiin dagaalkii ugu dambeeyey kala qaybsanaan fara badan baa dhaawac badan lagu keentay. Dhaawacii kulla eg baa Maraykan horyaala. Dhaawacii waxaa usii dheer xulafadii la odhan jiray NATO oo kala shagsan, Ingiriiskii oo ku dhawaaqay, sida xogaa qaar sheegayaan, in reshape uu ku sameynayo siyaasaddiisa arrimaha dibadda, dib u qaabayn inuu ku sameynayo. Faransiiska la taliyaha gaarka ah ee Macron waxaa la xaqiijiyey inuu la fadhiistay Kremlinka ama aqalkan looga taliyo Ruushka oo wada hadal u bilaabmay. Ruushku waa dalalka faa'iidada ugu badan helay ee tamartiisii iibiya cunaqabataynta saarnayd. Qodobna uu ku xidhay wadankii reliable, saaxiibtinimo joogta ah oo aan ku xidhnayn xulafooyin ila gelaya oo siinayaa buu yidhi. Taas waxay noqotay markaa Yurub inay kala daadato, waayo dee qolo waliba waxay ka fikirayaan dhaqaalahoogii, gaastoodii, energygoodii oo taabanaya noloshii maciishada dadka. Qodobka isna meesha yaala waxa Israa'iil si wax u arkaysay, Israa'iil si wax u arkaysay, dad fara badan waxay u arkayaan caqligal ma ahayn. Waxay aaminsanaayeen dagaalka in la galo, Iiraan inay sahlan tahay, Iiraan in la burburiyo, absolute burburina lagu sameeyo, oo hubkeeda la burburiyo, oo gantaaladeeda la burburiyo, oo madaxdeeda la wada shirqoolo, din loo samaysto qof yaroo gacan ku samaysoo maamula. Kadib dalalkan la idhaahdo Gulf States meesha laga saaro. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxaabay ahayd ajendii la odhan jiray the Greater Israel, Ben Gurionkii sameeyey iyo islaantii kale, maxaa la odhan jiray, Condoleezza Rice may ahayd, ama Greater Middle East iyo waxa article ay qortaan marka waxa ku saabsan. Dabadeed waa in Israa'iil halkan Dubay imiga ay ugu jirto Middle East, xarunta ganacsiga adduunka. Dubay wax weyn ma qabato, waxay qabataa financial hub bay noqotay, Custom service bay qabataa, alaabaha adduunka iyo badeecadaha adduunka kala wareejisaa. AI, artificial data investmentska laga sameeyaa. Intaasay qabataa. Intii Jerusalem inay wareejiyaan bay rabaan ajendaha Israa'iil. Jerusalem marka loo wareejiyo, Jerusalem ay qaadato doorka ay qaadato iminka Dubay. Berigii dhaweydu u yeedhay odaygan Muusi ladhaa, qodobadu kala hadlay waxaa ku jiray baa layidhi Hindiya haysta shaqaale jabanoo Hindiyana in loo keeno. Ajendahaasi saas islahayn ku hirgeliya. Kadibna shaqooyin fara badan oo maanta dunida u qabato meesha la dhahdo Washington ama New York, banking systemka in loo soo wada rara iyagana Jerusalem. Runtiina marka xaqiiq laysku sheego, wey nimanka la idhaahdo Israa'iiliyiintu awood xoogan oo xagga ganacsiga abay leeyihin adduunka. Kambaniyada waaweyn number badan oo 50 ka badan bay leeyihin. Waxaasna way meeshayna keenaan rabeen. Iyagu saasay u fikirayeen. Qoladan la idhaahdo Iiraaniyiintu siday u fikirayeen dee aada looma sii sheegi kara, lakin waxaan arkay iminka intaan dagaalku bilaabmay siday u fikireen. Marka hore waxay u fikireen dagaalka istaraatiijiyad ahaan inay u galaan gantaalba gantaalka uu ka dhaawac yaryahay inay ku bilaabaan dagaalka. Gantaaladii waxay dabciyeen nidaamkii difaaciyada ee Maraykan iyo Israa'iil. Nidaamkii iska jilicsan difaaciisu marka kolba gantaal cusub lagu tijaabiyo oo kii hore aan ahayn ka awood badan, nidaamkii ma xamilayo. Israa'iil qudheeda dhaawac badan baa ku dhacay. Nimankan ladhaa Iiraanta hubkoodu underground ku jiraa. Waxa lagu sheegay wax ku dhow 60, 58, 57, waxay tahay ma xasuusto, oo degmay ka kooban tahay Iiraan. West Yurub way ka weyn tahay, Ciraaq saddex jeer bay ka ballaaran tahay. Waa wada saxare, waa wada buuraley, tanala hoose waxaan maraan hubkani. Dhowr iyo kontonkaa degme, 60-ka ku dhadhow, degme kasta ciidamadan ilaalada kacaanka la dhahdo, waxaa la Islamic Guard Revolution, saas IRG tiimkaasu mid wal degme kasta sideeda u madax bannaanta. Degme degme la madax bannaani ma jirto ama laga xukumo. Istiraatiijiyadoodaasi waa in haddii madaxda Iiraan oo dhan la laayo, gantaaladani socdaan, aan Jamhuuriyadda loo soo dhowaan.